Caawa ayaa ciidan jooga meel ku dhow madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay inay istaaf ama ilaalo ay u ahaayeen hanti dhowraha qaranka Soomaaliya Nuur Faarax Jimcaale, waxa ay ku toogteen wasiirkii wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, marxuum Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji, oo sidoo kale ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Marxuumka oo watay gaari saaruf ah ayaa la sheegay in gaarigiisa uu ku dhowaaday gaari kale uu watay Nuur Faarax Jimcaale oo ah hanti dhowraha qaranka, waxaana la sheegay rasaastii ay ku fureen inuu u dhintay marxuumkaasi. Wasiirka ayaa ahaa wasiirkii ugu da'da yaraa ee xukuumadda ra-iisul wasaare Kheere. Sidoo kale waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo laga soo doortay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Intaa marxuumkan ayaa maanta intaan la dilin ka hor caawa waxaa la sheegay in uu maanta magaalada Muqdisho shir uu ku qabtay oo daafuray mashruuc cusub oo ku saabsanaa shaqadiisa, kadib fan ama taageero oo ka soo heray Bankiga Adduunka. Marxuumkan ayaa la sheegay in ay dilkiisa geysteen ilaalada Axmed Faarax Jimcaale, kadibna dhaawac soo gaaray loo qaaday cisbitaal ku yaalla magaalada Muqdisho, halkaasi ku dhintay. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa ka tacsiyeysay geerida, waxayna sheegtay inay aada uga xun tahay loona baahan yahay in dowladda Soomaaliya lagula xisaabtamo ciidankii dilkaasi geystay, oo ay sheegtay inay ahaayeen kuwa ilaaliya Doctor Nuur Faarax Jimcaale oo dilka ciidamadiisa ay ku eedeysay in ay geysteen. Haddaba xildhibaanadaasi waxaa lagu magacaabaa Xaniife Maxamed Ibraahim.
Wasiirka, wasiir Cabaas waaye, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta oo xildhibaan ahaa, kasoo galay Jubbaland. Waxaa lagu dilaa layiri madaxtooyada horteeda. Waxaa la sheegaya inay dileen hantidhowrka guud ciidamadooda.
Marka sababta oo xogteeda ma hesheen oo loo dilay?
Sababta loo dilay gaari yar wataa la yiri, askarna ma saarnayn. Marka ma ogi sababta ka dambeysa inay dilaan, laakiin waxaa hadda la sheegayaa inay xabad uun ku fureen, sababtana lama oga.
Ma dhaawac ayuu noqdo kadib uu dhintay mise goobtaasuu ku dhintay wasiirku?
Markiiba, isla markiiba uu dhintay.
Waaya, marka wasiirkii howlaha guddi guryeyntu ahaa madaxtooyada albaabkeeda lagu dilay. Dadkii dilay wax warama laga hayayo? Ma la qabtay ciidamadii dilka geystay?
Ciidamada dishay kolle waa hanti dhowrka guud iyo ciidamadooda. Marka in la qabtay oo in kale ma ogi, laakiin hadda meydkiisa la keenay gurigiisa. Ilaah u naxariisto marxuumka uu dhintay. Wasiirkii wuxuu ahaa wasiirada ugu da'da yaraa oo kasoo galay Jubbaland.
Waayahay, maxaa xoga ka haysaa taariikhdiisa? Wasiirkii ugu da'da yaraa weeye, Jubbaland buu ka yimid. Xog ma ka haysaa wax kaloo faahfaahina taariikhdiisa?
Intaan ka aqaanay saxaabteeda ka mid ahaa, qof active uu ahaa, qof dhalinyaro firfircoon uu ahaa, qof wadani uu ahaa, qof inuu wadankiisa wax u qabto uun jeclaa buu ahaa. Wasiirada wuxuu ahaa ugu howlkarsan. Ilaah u naxariisto, intaasaan ka aqaanay, walow aan isbarnay muddo dhow.
Waayo, ugu dambeyn maxaad codsan lahayd? Baarlamaankii Soomaaliya ka mid taha, wasiir buu ahaayo, xildhibaanna sidoo kale waa ahaa, waa dhintay, ciidamo Soomaaliyeedaa dilay. Maxaad codsan lahayd?
Haddaan nahay xildhibaanada Soomaaliyeed, tan oo kale maahan mid loo dulqaadan karo in la dilo qof xildhibaana, wasiira, welibana ay disho dowladii qaybteeda kale. Dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa inay tilaabo degdeg ay ka qaadaan qolyaha dhibka geystay.
Taasi waxay ahayd xildhibaan Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade oo qadka telefoonka waraysi ugu siinaysa iyadoo joogta magaalada Muqdisho. Waxay ka hadlaysay, Allah u naxariistay, geeridii wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska ee xukuumadda Soomaaliya, sidoo kale ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji, oo ciidan ilaala uu ahaa Doctor Nuur Faarax Jimcaale hanti dhowraha qaranka ay ku dileen meel ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Marxuumka dhintay ayaa nin dhalinyar ahaa, wasiirada kan ugu da'da yar ayaa la sheegay inuu ahaa, wuxuuna ka yimid magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya. Soomaalida halkaasi ku nool ee wax ku barata ayuu ka mid ahaa, gaar ahaan xerada Dhadhaab dadka qaxootiga ee Soomaalida ee ku noolaa ayuu wasiirkaasi ahaa, isagoo dalka dib ugu soo laabtay 2016-kii markii ay socotay doorashada Soomaaliya ee xubnaha baarlamaanka aqalka hoose ayuuna ka mid noqday, isagoo laga soo doortay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.